Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijkeena ganacsiga waxa aan kusoo qaadan doonaa barnaamij dadka si weyn usoo jiitay oo aan filayo dad badani marka aan magacaabo in ay aada u soo dhoweyn doonaan, islamarkaana ay la yaabi doonaan habka iyo horumarka teknolojiyadda casriga, sida ganacsiga adduunka ula jaan qaadayo, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ay haatan u fahmeen dhinaca ganacsiga ee technologyga iyo weliba internetka. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay isku hawshay in ay ganacsiga ay kobciyaan, islamarkaana ay sameeyaan ganacsi dhanka online-ka ah oo loo isticmaalayo internetka, si markaasi aad uga faa'iidaysato adigoo meel kasta jooga waxaad u baahan tahay, islamarkaana aada online-ka ku xayeysiisato hadba shayga aada hayso, nooc kasta uu yahay, gaar ahaan gawaarida. Amas Cars waa shirkad cusub oo Soomaaliyeed, islamarkaana ugu talagashay in dadku ay ku kala iibsadaan gawaaridooda, iyagoo bandhigaya islamarkaana tusaya dhammaanba dadka ku dhaqan adduunka oo dhan, gaar ahaan wadamada Africa, islamarkaana ka dalban kara gaarigaasi haddii aad ka hesho qofkii soo geliyey iyo weliba halkii uu yaalla gaariga intaba. Haddaba waxaa noo suurto gashay inaan wareysi dheer aan la yeelano raggii barnaamijkaasi ka dambeeyey ee Soomaalida ahaa ee isku howlay in ay ganacsiga teknolojiyadda casriga ah dhinacooda ka qayb qaataan, islamarkaana Soomaalida ay uga faa'iideeyaan. Aweys Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aweys Mashalaaye ayaa stuudiyaha nala fadhiya, islamarkaana bandhigi doonaa bal barnaamijkan waxa uu yahay, sababaha loo sameeyey iyo faa'iidada uu xambaarsanyay intaba. Marka ugu horeysa, Aweys, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga.
Waa mahadsantahay Saadiq, adiga iyo Kalsan TV.
Waxaad samayseen, Aweys, barnaamij runtii aada u xiisa badan oo qof kastoo Soomaaliyeed marka uu maqlo, gaar ahaan dadka qurbaha aada u yaqaana, laakiin dadka gudahooda laga yaaba qaarkood inay fahansan yihiin, laakiin day u suurtagelinayn aaladda internetka ee Soomaaliya hadda ka jirta. Habkan cusub ee online-ka ganacsiga ah ee looga faa'iideysanayo qofku inuu soo bandhigo waxa uu u baahan yahay ee markaasuu rabo inuu dadka kala gaarsiiso, wax looga iibsado. Bal intaan u gudagelin ujeedooyinka iyo muhiimadda uu xambaarsan yahay, goormaa barnaamijkan asaasteen?
Barnaamijkan Amas IT Amas Cars waxaan aasaasnay sanadkan 2015kii.
Waa gartay.
Waxaana ugu talagalnay inaanu uga faa'iideyno dadka Soomaaliyeed ee maaragtay degan Soomaaliya, Kenya, Uganda, all East Africa dadka degan inay ka faa'iideystaan. Haddii ay baabuur rabaanna ay meesha soo gashtaan, haddii uu baabuur raadinayana uu noociisa uu rabo meesha ka helo, kan iska iibinayn isagoo gurigiisa joogo meelba uusan raadinin uu soo sawirto, qiimihiisa uu rabana kusoo qorto, isla markii uu soo geliyana dad badan ay arkaan, ay la soo xiriiraan, meeshan wixiisa uu ku iibsado. Taasaan ugu talagalnay maadaama ay adduunyada hore iga jireen, sida Ingiriiska oo kale waxaa ka jira Auto Trader. Markaan annagana waxaan damacnay, maadaama aan aqoonta Ilaahayna siiyey, inaan dadkeeni uga faa'iideyno, qofkii uusan isdhihin baabuurkaa xaggeed ku iibinaysaa, dalaalkii yaraa oo maanta labada qof ee la sugaya aysan ahayn, ee maanta uu haysto meelo optiono badan, kan Boosaaso yaalla, kan Muqdisho yaalla, kan Harge, meel kasta uu ka heli karo.
Waa gartay. Marka baahidii baabuurtii dadka iyo lasoo arki jiray ee Soomaalidu ay intay u dirsadaan qof kale oo gaariga usoo arko oo markaas qof u dhexeeyo baad meesha ka saarteen. Baahidii markaa rabtaa inaad daboosho. Marka baahiyahaas oo dhan maxaa ugu muhiimsan baa is leedahay?
Walaahi baahiyaasha waxaan rabnaa horta waxaan rabnaa horta dadka inay bartaan. Maanta waxaan keennay Amas Cars oo baabuurta aan keennay, waxbarashaan soo wadnaa in dadka online-ka inay bartaan. Berri iyo saada ma dhahin, laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan rabnaa dadku inay online-ka ay bartaan, ay iskoolada aadaan, ay wax bartaan ayaa muhiimadeena. Dadkeena horta waxa saas hadda maanta dib u dhigay waa aqoon la-aanta. Hadday wax bartaan way ka horumarayaan dadka aan waxba baran. Waxaa lagu leeyahay waa education, waa waxyaabaha ugu muhiimsan waay. Hadday kombiyuutarada bartaan, internetka isticmaalaan, wax ka raadsadaan meesha wax ay rabaan meeshaasay ka helayaan, waxbarashadii bay ka helayaan, baabuurkii bay ka helayaan, raashi wax kasta ay rabaan meeshaasay ka helayaan.
Waa gartay, Aweys. Marka goormaad website-kan aad samayseen oo hirgalay?
Sanadkan ayaan sameynay.
2015.
2015-kaan samaynay. Waanu cusubnahay. Hadda aan rabnaa inaan dadkii un bandhigno, aan tusno, aan dhahno awal meel baa qof ku xirnaan jiro hal magaalo ayaad haddaad rabtid meel kale ma aadi kartid, waxna kama heli karin. Laakiin hadda maanta Jabuuti baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa Mombasa, magaalo kastaad ka helaysaa. Meel kastana areadan waxaa kuu sahlaya adoo gurigaaga fadhiya ayaad meesha ka gelaysaa, meeshaad ka helaysaa wixii aad rabtid, meeshaad ka helaysaa qiimaha aad rabtid. Haddaad rabtid 1000 ilaa iyo 2000 inta baabuur ay ku jirtaa kuu soo baxaysa. Haddaad rabtid 500 ama $100 ilaa inta aad rabtid adaa dooranaya nooca aad rabtid, baabuurka aad rabtid meesha ka helaysaa.
Waa gartay Owas. Marka qaab nooceeya u suurtageliseen ama barnaamijkan marka?
Barnaamijkan waxaan u suuriyay horta sanadadan dambe waxaa la yihahda e-commerce waxa la yihahdaa socday. Online-ka, ganacsiga online-ka maalin maalinta ka dambeysa dadku way soo baranayeen adduunyada kale. Weli Afrika waa ku yaryahay, laakiin insha Allah tan aan hadda u wadno waay. Maalinba waxbaa imanaya. Markaan dadka inaan barno, aan dhahno optionkaana jira ee ka faa'iidaysta, technologygana jira ee la socda, micnihii maalin Ilaahay keena waxbaa yimaad, marka inay ka faa'iidaystaan. Laakiin tan insha Allah way ka faa'idi doonaan. Waxay uga faa'idi doonaan waxaa meesha uga baxaya inuu meelo badan uu helo, tartan badan baa imanaya. Ganacsigana wuxuu ku fiican yahay siisa inuu tartan yeesho, sababtan Boosaas alaabta taalla haddii Xamar laga soo dalbanayo qiimaheeda waa kacaya. Haddii hal magaalo uu yahay ganacsiga waa iska taqaanaayo, magaalada iska garan karta, laakiin hadday weyn tahay waa ka badnaanaya jaaniska.
Waa gartay. Sida kambaniyada caalamka ee online-ka wax ku iibiya waxay leeyihiin shuruudo iyo sharciyo u gooniya oo qofka sawirka soo gashanaya ama qofka doonaya inuu wax ku iibsado waxaa jira nidaam iyo khidmado ay u gooyeen. Marka markaad sharaxaad kooban waxaa ka bixisaaba waa maxay shuruudaha iyo khidmadaha aad dooneysaan qofka sawirka soo gelinaya ama wax ku iibsanaya laga rabo, mise waa free oo waxba lagama rabo, horaa laga gelinaya?
Maya, horta qofka marka u horeysa wuu isregister garaynaya.
Waa gartay.
Marka hore markuu isregister garayo wuxuu ku qoraya magac uu rabo uu hadhowta ku galayo oo login ku samaynayo iyo emailkiisu gelinaya.
Qof kasta wuxuu samaysanayaa password iyo log uu ku galo.
iyo Log uu ku galo samaysanaya marka hore. Markii loo sameeyo waa loo soo ogolaanaya. Markii loo soo ogolaado ayuu isticmaalaya, wuxuu raba gashan karaa. Annaga waxaan ugu talagalnay hadda bil bil qofka inay ugu jirto. Bil ka bacdi meesha waa ka baxaysaa. Bilaha u horeeya waxaan ku talagalnay inaan dadka free ku siino. Hadhowt waxay noqonaysaa $20 bishii in qofkii la yidhaahdo $20 iska bixi. Hadduu shirkad weyn yahayna waaba waxaa loo sameynaya discount badan.
Ma waxaad ku qiimeysaan lacagtaasi dhinaca Africa oo keliya mise waa adduunka oo dhan?
Waxaan ku qiimeynay adduunyada hadda dhan. Waxaan ku meel kasta qof kasta oo baabuur haysta meesha uu yaal hadduu soo geliyo qof kale unbaa rabo oo arki kara. Marka hadda waxaan rabnaa horta East African ku bilownay qiimahaas 20-ka doolara ayaan rabnaa horta inaan maaragtay qaarna free ku bixino, qaar $20 aan ka qaadno, qaarna discount aan u sameyno. Saddex qaybood aan rabnaa hadda, laakiin bishaan hore iyo bisha dambeba free baan ku bixinaynaa insha Allah.
Waa hagaag. Sida shirkadahan caalamka waa sidoodoo kale, haddee adoon registration amaba aad iska qorin oo aad iska report garaynin ma ku siinayaan inaad maaragtay aad awood u yeelato inaad website-kooda gasho wax ku xayeysiisato. Waa hagaag. Kaaga markaanu Amazon Cars ka hadlayno, waxaa jiri karaa qaladaad baa dhici karaa, qofaa password laga xadi karaa amaba loginkiisa intii lasoo galo sawir la gelin karaa qof aan gaariba aan iib u ogolayn. Amaba aan tusaale kasoo qaadno, Soomaaliya mileage lagama isticmaalo, inta isticmaashaan waaba iska yar tahay, gaariga waxa sanad lagama isticmaalo. Caqabadahaas oo dhan sidee kula tahay way ku suurtagelaysaa iibka?
Horta annagu waxyaabaha xogga aan saarnay maanta markii technologyga xagga online-ka ah security-ga wey in qof kale uusan meesha uusan soo gelin. Waxyaabaha annaga aan xoogga saarnay waay. Injineeradeena waxay sameeyeen kuwa ugu macquulsan, hataa kaararka bangi lagu isticmaali karo si aan waxooda looga isticmaalin ayaan xoogga saarnay. Tan labaad, qofka markuu isa soo qoro isagaa wixiisa soo gashanaya, isagaa lala xiriiraya, isaga ayaa mas-uul ka ah wuxuu meesha kusoo qoro. Hadduu yidhaha Toyotadan qiimaheeda waa intaas, sawirkeeda waa kana, kan waa, markii qofka kale uu soo waco isaga ayaa mas-uul ka ah. Amaskaas waxay u fududaysay labada qof keliya Inay isku xirto Is arkaan.
inay isku xirto. oo is arkaan.
Laakiin Amaskaas mas-uul kama aha wuxuu ninkan uu yidhi oo meesha ku yidhi, mas-uul kama aha. Sababta wuxuu ninkan yidhi oo meesha ku yaalla, labada qof ayagaa dhexdooda hadhowta heshiinaya. Waxay ku heshiinayaan waxay ayagoo is arkaan meesha wuxuu soo gashto, ninkii soo geliy isagaa mas-uulka ah. Laakiin annagu waxaan u fududaynaya inuu registration sameeyo, inuu wixiisa soo gashto, inuu qiimuhu rabo kusoo qorto. Hadhowta ayaga ha heshiiyaan, wax iga dhin walaalow, saan maaha, transportka waxba xaggaa la igu keenay, ayaga dhexdooda ha dhamaystaan. Laakiin anaga muhiimaddeena waxaa inuu meeshana ka arko, ninkiina uu dalbado. Hadda weli waxaan rabnaa baabuur $200 ah inaan keeno insha Allah Africa, sababtoo ah hadda weli baabuur $200 ma jirto. Waxaan rabnaa inaan soo gelino baabuur $200, $300 in baabuur lagu heli karo, inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, aan tusno, aan dhahno mustaqbalka waxaan soo wadnaa, hadduu Ilaah yidhahdo, baabuur 300 oo $400 inaad heli kartaan oo noociisa. Markaan annaga hadda waxaan ugu talagalnay dadkii horta inay meesha ka faa'iidaystaan, ay arkaan, ay soo galaan www.amascars.com. Kaasaa muhiim inay markay arkaan ayaga hadhowta dooran doona wax ay ka rabaan.
Waxaad carabka ku dhufatay dhanka security-ga, waxaad tiri aad bay injineeradeeda u adkeeyeen. Maxaa waaye waxyaabahaas oran karto waa imaan karaa oo security ahaan laga taxadari karo?
Waxaa laga taxadiri karaa horta anaga shirkadeena markii oo website-yada la qaato, lagama haddaad ka qaadatid shirkado yaryar oon awood u lahayn securitykooda, yani adi problem. Marka annaga waxaan ku talagalnay security-ga waa waxyaabaha noogu horreeya waay, sababtoo ah number one aan saarnay xagee lidinka soo geli karaa. Markaan sameynaynay, aan dhisaynayba, waxyaabahan xoogga saarnay waxay ahayd security-ga, in qof wixiisa aan la taaban karin, qof kastana wixiisa uu leeyahay, accountkiisa meesha ku lahaanayo. Hadduu 200 oo baabuur soo geliyo ama 1000 baabuur soo gashto, halka account isaga unbaa iskale. Qof kasta accountkiisa wuu soo gashan karaa, ilaa million baabuur baa la gelin karaa awoodiisa meesha ay la eg tahay. Marka annaga waxaan ugu talagalay dadkeen horta inay ka faa'iidaystaan, weliba had dadka qurba joogta ah. Maanta haddaa qofka tira Auto Trader, wuu yaqaanaa, baabuur buu u baahan yahay, wuu ka raadinayaa, wuxuu leeyahay Toyota noocaasa, intaasoo pricekeeda ah, sanadkaasa, intaasoo automatic ama manual wuxuu ahaaraba meesha ku qoraya rirg, inta xabaa u too taal, halkaasay taal. Saasaan rabnaa annagana, saasaan ka wadna meesha.
Soomaaliya lagama isticmaalo sidaan carabka ku dhuftayba sanad iyo mileage. Hab nooceeya ay wax u kala iibsadaan markaa ay kusoo qoraan?
Walaahi hadda Dadkii hadda soo gashtay baabuurta soo gashtay, taargada Soomaaliya qaar baa waxay sameeyeen taargay sameeyeen. Waxaa lagu kala garanaya hadda sida 2015kii 14kii taargadii ahayd camalaa hadda iska socota Sooma Muqdisho iyo areadeeda. Maamul goboleedyada kalena kolleyba way gaari doonaan, laakiin meesha waxay noqonaysaa nidaam iyo registration iyo baabuur taargadiisa. Iyo hadda baabuur baa ku jirta oo lagu leeyahay sanadkaasu ahaa. Qofka Xamari jooga wuu arkaya taargada, markuu arko wuu fahmaya baabuurka waqtiga la register gareeyey, horuu ka fahmaya. Hadduu sanad hore la register gareeyey iyo sanad kasii horey waa ogyahay hadda. Marka dadku saasay usoo baran doonaan.
Dadka hadda isticmaalay website-kaaga waan ujeednaa, hadda waan arkay marar aan hadda cabaar daalacaliya dhowr baabuur baa ku jirtay. Marka ilaa hadda intee baad is leedahay customer waa hesheen amaba macaamiil?
Walaahi dad badan baa nala soo xiriiraya. Maalin Ilaahay keena dad baa registration raba inay isqoraan. Weli ma hayno company dadkii baabuurta badan lahaa, weli ma hayno. Shaksi shaksi baa nala soo xiriiraya, laakiin dadka baabuurta lan waan soo dhaweyneynaa inay maaragtay soo gashtaan.
Waa gartay. Waxaa jira dad hadda Soomaaliya waxaa ka jira hadda macbad bay dhahaan oo waa suuq ama geerish haba si af Soomaali loo dhaho, lasoo bandhigo oo baabuur badan ay ku jiraan oo nooc kastaba leh, oo inta badan baabuurtani waxay ka yimaadaan Carabaha oo laga keenaa. Waa jiraan baabuur toos Jabaan ay uga yimaadaan. Marka baabuurta, marka kuwaas oo kale qaab noocee ayaad ula xiriireysaan, qaab noocee rabtaa lagu
Walaahi horta ayaga waxay ku xiran tahay. Annagu waxaanu kaga duwannahay dadka kambaniyada oo baabuur meel u taalo iibinaya. Annagu waanu ka duwannahay. Annagu waxaan kaga duwan adiga saadiqa, adoo gurigaaga jooga ayaad waxaad maanta go'aansatay inaad baabuurka iska iibisid. Minutkii aad go'aansatay qiimaha aad rabtid aad ku iibisidna waad go'aansatay adoo gurigaaga fadhiya ama xafiiskaaga jooga. Mobilkaagaad soo sawiraysaa ja within minutkii horaad ka soo gelis. Meeqa qof baa kusoo wici kara? Nimankan xagga la fadhiya ee haysta meeshaas waa in la aado, la fiiriyo, lala gorgortamo, kee rabtaa, noocee rabtaa, meeqaa wadataa la yidhaha, soo ma ahayn? Marka annagu waxaanu kaga duwan, ayaga waxbay hayaan, laakiin annagu waa dad waxaan u furnay dadka dhan. Nin kasta ninkii raba dee baabuur meel inuu iska iibinaya meel ma geeyo. Adoo baabuurkaa ku socda ayaa maanta waxaad damacday inaad iska iibiso, ama aad damacday inaad lacag baad u baahatay, ama waad iska iibinaysaa. Amaskaas baad soo galaysaa, Waad soo sawiraysaa mobilkaaga, email baad soo diraysaa, waa laguu gelinaya. Ma laguu geliyey? Daqiiqadii la soo geliyey 10, 20, 30 qof baa kusoo wacaysa oo kaa arkaya Amaskaas. Marka ninka garaashka iska leh ee baabuurka subaxii meesha la soo fadhiistay ee customerka sugaya iyo ninka maanta go'aansaday inuu iska iibiyo, markee suuqa markaa?
Waa suurtagal inay dhinaca badan tahay, laakiin soo looma baahna kuwaas oo kale inaad fursadan uga faa'idaystaan oo idinku laftigiina Amazon la xiriirtaan oo isku daydaan inay sawiro kasoo ay soo gashadaan oo sidaas oo kale baabuur hadda waddankan ku nool oo kale, car change oo kale baa waxay leeyihiin website loo garage kasta iyo meel kasta baabuur lagu gado waxay leeyihiin website gooni oo laga daawado waxay hayaan. So marka iyaga ama kiina ha isticmaalaan ama mid iyagu leeyihiin ha isticmaalaan, soo ma aha marka inaad fursaddan kale uga faa'iidaysaan?
Ma way tahay, hadday nala soo xiriiraan waan u sharxaynaa. Hadday rabaan website ay rabaan waan u samaynaynaa, waan ku caawinaynaa. Hadday rabaan de kooda ay ku iibinayaan suuqan Amaskaas ay imanayaanna, de waxaan soo leenahay waan soo dhaweynaynaa. Annaga labada jeer ma diidanin. Mar kasta waxaan jecelnahay in la hormaro oo ay ummadda wax helaan. Maanta hadday wax la barto ay dadku faa'iidaan, businesskana maalin maalin ka dambeysa waxba wuu soo kordhay, waxba isbedelaya. Marka annaga hadda Amaskaas waxaan ugu talagalnay horta dadka qurbaha ka tegay inta badan way yaqaan. Markay arkaan Amaskaas iyo Auto Trader waa systemkoodi weeye, way yaqaanaan baabuurtii sidii loo raadinayay, pricekii loo raadinayay, wixii dhan bay yaqaanaan. Marka way u sahlan tahay horta qofkii dibad, laakiin dalkii joogay xogo yar waa iska dhiba. Laakiin mid uu maaragtay ama adeer u yahay ama wiilasha hadda dhalinyarada hadda socota, waxay computerka way barteen, wax kastana way baranayaan. Marka haddana tanna way baranayaan insha Allah, dadkana waan uga faa'iideynaynaa.
Waa gartay.
Dukaamo badanna waa ka furi doonaa insha Allah.
Bal intaanan u gudbin faa'iidada shaksiyan kabanigiin uu ka heli doono iyo waxa aad rabtaan, bal waa maxay mustaqbalka waxaa rabtaan inaad tigsataan? Waa maxay boontiga aad rabtaan inaad gaartaan?
Waxaan rabnaa dadka micnihii horta meel kastaba Africa dadku waxay yidhahaan third world, micnihii dunidii saddexaad waa la dhahaa. Laakiin dunidii saddexaad waxay ku noqdeen aqoontii iyo horumarkii iyo technologygii baa ku yar. Iyo markaan hadda waxaan rabnaa annagii waa inaan dadkii uga faa'iideyno. Haddii aan uga faa'iideyn, yaa u faa'iideynaya? Haddaanan tusin war wadada waa tanaaye, kanaa wax lagu helaayo aanan dhihin, yaa u samaynaya? Markaan haddaan maanta u keenay Amaskaas, berrito wax kalaan usoo wadnaa. Maalin Ilaahay keena waxaan waad ogtahay Soomaalida sidoodaba dadku way ku daydaan. Micnihii hadda waxaad arkaysaa insha Allah dadku way isku daydaan, maalinba qof baa guruubya wax sameeya. Markaan waana faa'iiday u tahay insha Allah ina nagu daydo waaba rabnaaba annaga, sababtoo ah waxaan nahay shirkaddii u horeysay Amaskaas ee Auto Trader ah ee East Africa ka hirgelisay ee maara dadka uga faa'iideynayso.
Wagaag, hadda wadamada aad tiri East African, Kenya iyo Tanzania iyo Soomaalida joogta marka la eego iyo kuwa Soomaaliya jooga tiro badan oo wax iibsi badan sidaan u malaynayo. Marka ka waran bal ilaahay hadda ma jiraan dad Nairobi iyo meelaha kuu sheegay kasoo ablagareeyo oo sawiro kasoo gashado baabuur ku iibsaday?
Maya, weli hadda way noqon doontaa, laakiin waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay ayaguna de arkaan. Hor dadku inay arkaan ay bartaan ayaa muhiim ah. Marka hadday bartaan way arkayaan, ayagana cod way soo gashan karaan. Annaga kuma xirayno keliya Soomaali hataa ma dhihi karno, sababta waxaan leenahay businessku waa waxaan u dadka dhan uu open u yahay. Marka Amaskaas waxaan leenahay dadku East Africa ha kaga faa'iidaystaan.
Hadda baabuur Xamar taala ama taala Boosaaso ama Hargeysa taala ma ku jiraan hadda website-ka?
Yeah, and way ku jiraan, sababtoo ah hadda baabuur baa arkaysaa hotelkii laga soo sawiray Xamar ku yaala, qiimihiisu kusoo qortay. Markaan wuxuu yidhi intaasaan rabaa. Hadda dad qof kastana saas usoo gashanaya. Markaan anaga telefoonkiisa ugu yaala, wixiisa ugu qoran, waxaan leenahay halkaas kala xiriir, waa kaasa waad ka dalban kartaa. Qof kastoo soo gashtana saasaan u leenahay, waxaan leenahay halkaa ka dalbo, waxaaga meesha ku qoro. Waxaan leenahay xagga ku qoro, berritu waxaa way kuu soo baxayaan hadduu Ilaah yidhahdo. Sababtoo ah meeqa qof hadda waxaa ninkaas telefoonkiisa meesha ku yaalla, inta qof ee soo wacday tiro ma laha. Marka qof kasta oo soo geli adista hadda qaan markaad soo gelisid intaasoo customer ayaa daqiiqadiiba kusoo wacayaba.
Dadka soo geliyey idinku ma la xiriirteen feedback ahaan, bal sida u heshaan bobskiin si loo daalacdo iyo habka dadka loola soo xiro? Weli qof yani detuu gashaday meeshii ama baabuur gashaday ama baabuurka laga iibsaday ama dad badan soo waceen?
Ma ka heshaan amuurtaas?
Hadda waan cusubnahay weli, laakiin sanadka markuu dhammaado insha Allah aan rabnaa inaan maaragtay aan ogaano arrintaas hadduu Alla yidhaahdo.
Waa maxay waxa kale aad dooneysaan idin qorshaysan inaad samaysaan?
Waxaan kaloo wadnaa online education. Waxaan soo wadnaa health and safety course oo meeshuu ka barto, food hygiene, qofkii inuu isagoo gurigiisa jooga meeshuu wax ka barto, shaqo uu ku aado, shahaadadii meeshuu ka printer garaysto, wixiisa meesha ka qaato. Marka waxaan soo wadnaa waxbar online course aan soo wadnaa oo fara badan insha Allah. Amaskaasaa timid, waxyaabo badan baan soo wadnaa insha Allah.
Waa hagaag. Maxaad keliya baabuurta keliya ku doorateen marka hadda aad ku ugu bilowdeen?
Waxaan ugu bilownay waxay tahay micnihii horta baahidaa la eegayaa. Maanta wixii dadka ay u baahan yihiin, horta qofka businesska waa wixii dadku u baahan yahay waa inuu raadiyaa, uu baaraa, uu ogaadaa. Halkan maara dadku waa u baahan yihiin, halkan waa u baahan yihiin. Laakiin haddii idhaahdo bariis baa nin hebel geeyey, ana bariiskii baan geynaya, xogo waa laga fiican. Waxaa fiican qof kastaba inuu wax lagu ogaado, ninka daawada, ninka maaragtay alaabta, ninka ninba wax in maaragtay lagu ogaado. Nin baa cargo furaya oo wuxuu leeyahay alaab baan Boosaaso geynaya. Marka dadku waa waxaan rabnaa inay dadku horta businesska ay kala maaragtay ay ka faa'iidaystaan oo ninba meel uu aado.
Ma la dhihi karaa baabuurtaada dhaqdhaqaaqa ugu badanaa dhinaca businesska uu yahay, inkastoo aad guryihiina hilmaanteen?
Ma guryaha waa soo wada saanta, waa mahadsan tahay. Guryaha muhiimadda hadda guryaha ayagana waa keenaynaa insha Allah mustaqbalka, maanta iyo berri iyo sanadka ma dhahayna, laakiin guryaha iyo dhulka iyo waxyaabaha waa keeni doonaa insha Allah, inuu qof kasta meesha uu guri ka arko, looga wixiisa uu meesha ka faa'iidaysto, qiimaha uu rabana ku qorto, hataa kirada guryaha la kiraynayo iyo de awal nin baa guri kira halkaasaa kira yaallaa iyo wixii in laga baxo qofka ay maarata wixii dhanba adduunka halkaasuu noqon doonaa. Waa aragtay shoppingkii, wixii dhanba meesha laga dalbanaya. Marka wax kasta dalabkii halkaasuu noqon doonaa aakhirka insha Allah sanadada soo socda halkaasaa loo wada wareegi doonaa. Marka annagana maxaa naga reebay inaan u wareegno? Yani wax naga celinayo ma leh. Aqoontii baan u haynaa, waktigii baan haynaa, dhaqaalihii baan, wixii baan haynaa. Marka waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Waa hagaag. Waa maxay marka fariintaada dadka isticmaali doona online-kan, haddii aad rabto tilmaamo iyo wax cusub iyo qaabka loo isticmaalaya haddaad rabto inaad u sharaxdo?
Wallahi aniga waxaan waxaan u sharxaynaa horta kow, adiga baabuur maa rabtaa inaad meesha ka eegatid mise inaad baabuurkaaga gelistaa rabtaa?
Maxaad oran lahayd?
Waxaa ku qoran "sell your car", baabuurkaaga iska iibi aad gelaysaa. Waxaad ku qoraysaa usernamekaaga iyo passwordkaad ku gelaysaa. Haddii aad rabtid baabuur meeshaad ka helaysaa, laakiin markaa baabuur raadinayso wax shuruuda lagugu xiri maayo.
Waa gar.
Markaad baabuur raadinayso wax shuruuda kuguma xirna, websitekaad gelaysaa, inta baabuurka aad rabtid baad meesha ka arkaysaa, laakiin inta kale lagugu xiri maayo. Markaad wax soo gelinaysid unbaa waxaa lagaa rabaa inaad email iyo username samaysatid oo isqortid oo hadhowta waxa rabtid soo gashatid.
Waa gar.
Laakiin inta haddaad baabuur raadinaysid cidna wax shuruud aan kugu xirayno oo Ilaahay abuurta ma laha, waa soo geli kartaa.
Aweys, sidaa la socotid dee waxaad inkastoo aad sheegtay dad badan oo caalamka ku dhaqan baan rabnaa inaanu hagno, weliba Africa, wadamada carabka ku dhufatay, international way languageka Ingiriisku dad qofka wada fahmaya, laakiin markaa Soomaali la hadlayso inta badan Soomaaliduna dee qaarkood Ingiriiska ma jecla ama ma garanayaanba. Marka de waxaad ku qortay haddaad gaari iska seel garanayso Ingiriis baa kugu qoran. Qorshaha midi ku jirtaa inaad website gooni oo Soomaalidu leedaha samayso?
Maya, loo turjumo, in loo turjumo la yidhaahdo Soomaali lagu qoro.
Oo luuqadii ku qoran.
Baabuurkaaga haddaad iska iibinaysid, haddii aad maaragtay baabuur raadinaysid, meeshaad nagala soo xiriiraysid. Soomaali mustaqbalku way noqon doontaa, laakiin hadda micnihi systemka hadda waxaan hadda la isticmaalayo Ingiriis baa la isticmaalaya hadda.
Af Ingiriis baa isticmaalaysaa. Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad soo jeedinaysaa gabagabadii barnaamijkan ku jirnaya? Maxaad ganacsigaaga iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsigan waxyaabaha aad rabto inaad gudbiso, maxaad jeclaan fursadaada ugu dambeysa inaad tiraahdo?
Ganacsatada horta waxaan kula talinayaa in ay iska daayaan hebel baa kan sameeyey, ay isku dayaan inay wax sameeyaan. Teeda kale hadda productiga Soomaaliya yaalla adduunyada waxyaabaha ugu qaalisanay noqdeen. Hadda luubaanta taalla Puntland, yani barfu wax laga sameeyo waa waxyaabaha adduunka ugu qaalisan. Markaan wax soo saarkoodii ayaa adduunka looga baahan yahay.
Sax.
Markaan waxaan rabnaa waxay dibadda ka geen jireen inay iska daayaanoo dukaamo ay ka dhex furtaan online-ka, Aan uga dhex samayno dukaamo waxoodii loo adduunka ay ka iibiyaan. Awal waxoodii waxba la geyn jiray, laakiin hadda alaabtoodii ayaa maanta in laga dhex arko adduunya online laga dhex arko oo adduunyada ay ku iibsadaan.
Lama arki jirin. In laga dhex arko online-ka ganacsiga. Ah, waa gartay.
Awal dukaankii uu ku lahaa Soomaaliya ama East Africa dad buu sugayay in adduunka isku xiro, ayagii waxoodii ay ku iibsadaan.
In adduunyada la isku xiro. La isku xirmo.
Wax ka xiray male, suuq ka xiran male, sababtoo Ilaahay internetkuu siiyey, computer bay haystaan, dukaankiisu meesha ka dhex furanaya, waxay dadka rabaan buu ku iibinaya. Marka maxaa u diidi kara in wixii uu hayo uu soo iibiyo, anigu adduunka soo iibiyo?
Uu soo bandhigo.
Ilaa haddii laakiin aad bariis iyo baasti iyo aan u raraya aad maalin kasta tidhaahdid, wixii dalkii yaalay waxay rabaan in la soo raro. Yaa soo raraya? Waa in online aad samaysaa, dukaanka aan kuu samaynaa, aad ka dalbataa. Qof kasta, ninka Chicago jooga iyo kan jooga maaragtay America ama Europe, meel kasta uu joogo, inuu wixii uu rabo uu kaa dalban karo. Inuu container ma qaadan karaa, saadiq, waa ogtahay. Qofkii kiilooyin raba ama digir raba ama wixii raba, productigi raba ama lubaan raba, wax raba, container ma raran karo.
Sax.
Laakiin waa inaan helaa wax wadankii ka baxa, 1 kiilo waa inaan dalban karaa, boostada liigu dari karaa, delivery liigu soo sameeya, gurigeyga liigu keenaa.
Sax.
Markaan mustaqbalka hadda muhiimadda Soomaaliya boosto aa loo baahan yahay, boostooyinaa loo baahan yahay oo adduunka la jaan qaada oo ku xirma oo alaabta Soomaalina soo qaada, wixii Soomaali lahaydna geeya.
Sax. Oo ku xirma. Sax. Iyo.
Markaan adduunka ku xirma, taas horta muhiimadda loo baahan yahay intaas waaye. Marka annaga waxaan kula talinaya ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan jaanisyada online-ka ee adduunka hadda socda.
Aad ayaa u mahadsan tahay guddoomiyaha Amascaris oo ah xarun ganacsi oo online ah oo aad uga faa'iidaysan kartid inaad gaarigaaga ku iibiso amaba aad ka iibsato. Daawadayaal, xubintii ganacsiga ama barnaamijkeenii ganacsiga intaasi ayaan ku soo gabagabeynaa. Tan iyo barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasio nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.